Asalaamu calaykum, soo dhawaada akhyaarul bihiis. Waqti badan ma hayno, waxaan sharaxaynaa amaan eegaynaa waxyaabaha ka cusub Konami oo shaacisay inay update-kii 4.4.0 ay u dhacayo maalinka Britol ee Khamiista ah. Markaa soo dhawaada, waxaan wada eegi doonaa waxyaabaha Konami ay qaadaysay, waxyaabaha ay keenayso. Ugu horeyn waxay qaadaysaa ciyaartoydan World Player of the Year 2024 oo ay soo celiyeen ayay qaadaysaa, inkastoo waan Jude Bellingham kaga soo qabtayba. Sidoo kale World Warkana iyaguna ay qaadayaan ay Konami, waa la qaadaya Britole. Wax kale sidoo kale kombika ciyaartoydan iyadana waa la qaadayaa. Wax weyn oo kale oo halkaas laga qaadaya labadaas saddexdaa ma ahaan, wax kale ma jiraan. Tababarayaasha horta dharka waa la qaadaya iyaga, wax tababara ah oo Britole la qaadaya isaguna dhalinyaro ma jiro. Waayahay saaxiib yaal, haddaynu markan ka hadalno ugu horeyn horta Worldwide-ka ciyaartoydii maadaama la qaadayo, ciyaartoyda la keenayo waxa ugu horeeya saddexda nin: Kevin De Bruyne 100 tegaya saa leeyahay oo kulankiisa ugu dambeeyay Man City intuu goolna dhaliyay goolna caawiyey. Sidoo kale waxaa la keenaya Virgil van Dijk oo goolkii guusha Liverpool u dhaliyay, iyo weliba Rafael isaguna 100 tegaya. Sidoo kale halkii korna waxaa loo saadaalinaya in la keeno ama beeshkii Faransiis oo la keeno oo sidani iyo sidani ay ku jiraan. Uma badna in kuwaas la keeno. Sidoo kale waxaa laga yaabaa in la keeno, loo badinaya Luis Suarez, maadaama Messi la keenay Neymar isna, maadaama oo Messi iyo Neymar la keenay, in halkii Suarezna doorkan la keeno waa laga yaabaa isagoo 107 meelaha tagaya. Sidoo kale Konami waxay keenaysaa isaguna waxay noo keenaysaa combine oo ah inay gaadhay iyadoo dabaaldegaysa macnaa dabaaldeg 850 milyan ayaa lasoo degtay. Markaa kombigaasa ayaa Konami ay keenaysaa Britole insha Allah. Konami sidoo kale waxaa la shaaciyay inay Konami kusoo darayso macnaha markaad gameka ciyaaraysid in ateenka qofkaad la ciyaaraysid inuu kuusoo saarto inta kuu maraayo 3 dhibic miya, 4 miya. Sidoo kale taasna waa la shaaciyey. Sidoo kale waxyaalaha Konami la shaaciyey waxaa kamid ah in sawirka marka sawirkii macnaa berigii hore waxaa filayaa dadkii soo ciyaari jiray Konami aad bay u garanayaan shaxda sawir guud markay ka qaadanaysa hadda dhibaatada.